Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan guud ahaanba mar kale meel kastood joogtaan daawadayaal, waa telefishinka Somali Sky TV 24 oo idinka imanaya magaalada Hyderabad ee dalkaasi Hindiya. Waxaan filayaa inaad hore ula socoteen barnaamijyo kale oonu idinka soo diyaarinay. Barnaamijkanna waxau noqon doonaa kiisii labaad. Hagaag, waxaanu ku sugannahay guri ka mida guryaha magaalada Hyderabad oo ay nagu soo dhaweeyeen Caaqil Cabdi Ismaaciil iyo Bedri Maxamed oo iyagu sanadihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hyderabad ee dalkaasi Hindiya. Hindiya iyo guud ahaanba dalka aynu sheegnay ee aynu hadda ku sugannahay, gaar ahaan magaalada Hyderabad, waxaa kusoo qulqulayay sanadihii u dambeeyey Soomaali fara badan oo u imanayay, hadday noqon lahayd arrimaha dhanka caafimaadka iyo hadday u noqon lahayd arrimaha dhanka waxbarashada. Barnaamijkaas ayaynu guud ahaanba ku qaadi doonaa oonu ku fiirin doonaa dhibaatada, caqabadaha iyo guud ahaanba guulaha ay kala kulmaan ummadda Soomaaliyeed marka ay soo gaadhaan isla magaaladan Hyderabad. Hagaag, aan ku bilaabo barnaamijkayga marka hore Caaqil Cabdi Ismaaciil oo dhankayga midig fadhiya. Caaqil Cabdi, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Aad iyo aad. Sidoo kale Bedri oo isaguna dhinacaaga fadhiya ayaynu insha Allah sidoo kale isla soo dhaweyn doonaa. Aan ku bilaabo su-aasha u horeysa. Waxaynu ku sugan nahay xaafadda Paramount oo sidaynu sheegnay ka tirsan magaalada Hyderabad ee koonfurta dalkaasi Hindiya, oo lagu qiyaaso inay degan yihiin dad ka badan 7.5 milyan. Su-aasha horeysan jecelahay caaqilka inaan weydiiyo waxay tahay, Soomaali badan baa tan iyo markii aan imi isla magaalada Hyderabad aan kula kulmayey daafaha iyo xaafadaha magaalada Hyderabad. Maxay Soomaalidu khaasatan usoo target gareeyaan ama ay ku doorteen inay yimaadaan magaaladan?
Waa si fiican, Faysalow, waad wanaagsan tahay. Waxa weeye waxay usoo target gareeyaan hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarasho tahayba, kulley niyahu aad bay uga tayo wanaagsan tahay caalamka kale oo dhan xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadaba. Aad bay uga tayo wanaagsan tahay, iyo xagga dee qiimaha iyo sixir bararka oy xitaa uga aada uga jaban tahay wadannada kale. Xagga waxbarashadeedu tayo leh, caafimaadkeedu tayo leh. Intaasay Soomaalidu usoo danaysaa maanta magaalada Hyderabad, xaafadda tuulo jooga, khaasahan Paramount.
Paramount.
Marka caafimaadku in yanaga oo tusaale kaa siinayo waa saddex qaybood waxay Soomaalidu ushu timado. Caafimaadku waa laba qaybood. Haddaan caafimaadku kugu taabto, waa laba qaybood. Mid waa caafimaadkii guud, labuu u kala baxayaa. Mid waa caafimaadkii xanuunadii oo kulleytadii horta meeshu waa geerash.
Waay, gartay.
Caalamku Anuu markaan qiimeeyey waxaan ku qiimeeyey geerishkii ibni aadankaan meeshan ku qiimeeyey.
Geerash, geerash.
Geerishkii ibni aadanka ayaan ku qiimeeyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeye niyow waa geerishkii ibni aadanka. Qaar waxay ku odhanayaan qacaayadda dhabarkaana qalloocda, qacaayadda dilaacday, qaar ruqumta ay baxday. Ruqumta waxaa la idhahdaa halkaa miskaha oo kale. Qaar waxaa la idhahdaa boolbeerada ay daato intan iyo aan hilbaha weeyaan ayaa laga qalayaa. Kolleyto hawlahaas way badan yihiin. Qaar waxay ku odhanayaan baraas baa ayaa ku baxay oo dee xadhkii baa isqabsadaa la odhanayaa, oo qofkan oo matalan dareenadii dee neerfeenadii Ilaa ijiinkaa hebelo ku dhuftay maxay aduu kolley waa geerashkii ibni aadanka anuu markaan qiimeeyey.
Aad iyo aad. Waayo, mahadsan tahay.
Taas waa caafimaadkii guud.
Aad iyo waynu iman doonaa mawduuca kiisa xiga. Bedri baan jeclahay inuu isna microfoonka qabsado. Bedri, soo dhow walaal. Isla su-aashaas midaan ka fogeyn, Hyderabad waxay noqotay geerash sida uu sheegay caaqilku lagu furfuro jidhka bini'aadanka. Maxaad ku dari lahayd?
Aad iyo horta marka hore waan soo dhaweynayaa Faysal iyo adiga iyo TV-ga Sky Somali TV.
Aad iyo
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Hyderabad ee koonfurta dalka Hindiya. Runtii magaaladan Hyderabad Soomaali badan ayaa joogta, khaasatan xaafadan Paramount oo ay Soomaalidu aad iyo aad usoo eegtaan marka ay imanayaan. Sabab badan bay u yimaadaan dalkan Hindiya, magaalada Hyderabad. Waxaa kow ka ah in caafimaad ay Soomaalidu usoo doonato iyo waxbarasho. Marka Soomaalidu waxay u yimaadaan maadaama oo halkan ay joogaan arday iyo turjumaano ah oo u turjunta, qofkii luuqadda garanayana uu isagu ma garanaysaa isaga wadi karo oo dhakhtarada iyo meelo fara badan mari karo. Marka waxa ugu weyn ee Soomaalidu u yimaadaan waa caafimaadka.
Oo dalkan Hindiya uu ka jaban yahay wadamada kale marka loo eego xagga nolosha iyo qiimaha caafimaadka labadaba. Saas awgeed bay u yimaadaan oo ay Soomaalidu ugu soo hirtaan dalkan Hindiya.
Aad iyo aad. Intaan microfoonka dhiibin, waxaan jeclahay, caafimaad bay u yimaadaan dabcan, inta badan waa jawaabtii aan helayay saad adigu hadda iga dhawaajisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay yimaadaan caafimaadka maxay kala kulmaan?
Runtii de waxay kala kulmaan in lagu soo hagaajiyo qofkii qof kale oo qaraabadiisa ah, oo tusaale ahaan ardaya ama qofuu garanayay oo kale ah, qofka lagu soo hagaajiyo, oo runtiina inta badan si fiican bay usoo dhaweeyaa, si fiicanna ugu adeegaan. Waxaa laga yaabaa 2% oo kale inay yara sagsaagaan, laakiin inta badan si fiican oo wanaagsan ay ugu shaqeeyaan oo ay usoo dhaweeyaan oo ay u raacaan oo ay ugu adeegaan. Service fiicanna way bixiyaan runtii.
Aad iyo aad. Messageka aynu barnaamijkan u gudbin doonaa waxa weeye, tusaale ahaan dadka maanta barnaamijkan daawanaya ee dhibaato xanuun caafimaad ay haysato ee raba inuu dalkan Hindiya yimaado, ma waxaa looga baahan yahay bilow ahaanba markuu Soomaaliya ka imaanayo inuu waraaqa caafimaad wato, mise halkana wax kasta looga bilaabaya oo qofku iska iman karaa?
Maya, qofku markuu imanayo dalkan Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad ee dhacda koonfurta waddanka Hindiya, horta qofku waa inuu haystaa fiisaha dalkugalka Hindiya, waa inuu haystaa. De waana wax shay, ma garanaysaa, macluuma oo guud ahaan adduunka oo dhan de waa international. Dal lama geli kartid adoon fiisa haysan, dal lama geli kartid. Saa awgeed horta waa inuu fiisaha dalka Hindiya waa inuu qofku helaa. Markuu fiisaha Hindiya helo, waxaa kaloo looga baahan yahay oo dee fiisihuna structure buu leeyahay, fiisiha caafimaadka waa inuu helaa, medical visa. Medical visa qofku markuu helo, waxaa kaloo looga baahan yahay inuu dhakhtar codsi dhakhtar oo dhakhtarkii kusoo degayna waa inuu helo. Saas awgeed markuu fiisaha helo, wax dhibaata ma laha, tigirkuunbuu goosanaya, wuu iman karaa, laakiin muhiimaddu waa inuu fiisaha helo.
Xaguu ka heli karaa marka visa, medical visa?
Fiisaha medical visa berigii hore waxaa laga heli jiray safaaradda Hindiya ee ku taalay dalka Kenya, magaaladiisa magaala madaxda Nairobi. Laakiin hadda wayba kasii fududaho, waxaa laga helaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaas oo weliba Soomaalidu qiimo jaban oo aad iyo aada uga jaban qiimihii hore ee dalka Kenya ay ku helaan. Anigu waxaan ahaa dadkii markay imanayeen ka soo qaatay fiisaha magaalada Nairobi.
Aad iyo aad.
Runtii aad bay qaali u ahay, laakiin marka loo eego fiisaha laga soo qaadanayo magaalada Addis Ababa, aad bay u kala fogaayeen runtii.
Haga waaye, caqalkaan siinaya maadaama isagu uu soo sheegay Addis Ababa uu soo maray. Fiisaha aad Addis Ababa ka soo qaatay ee caafimaadka ee aad ku timiday dalkan Hindiya, intii aad Addis Ababa joogtay wax dhiba miyaad kala kulantay?
Wax dhiba waa oo buuran horta kalama kulmin. Waxoogaa baan kala kulmay. Waxoogaasna wuxuu ahaa warqadii caafimaadka iyo tii waxay ahayd tii nabadgelyada. Labada warqadood oo ay nagu diiday safaaraddu oo ay tiri waa tii Somaliland uma shaqeynayso. Dabadeedna dib baan u diray ilaa haddana Xamar baan warqaday dib ugu diray, Xamar baa laga soo sameeyey. Waxaa qabada intaasaanu kala kulannay. Waxay noqotay safaaradda Hindiya aad waxba alla wax caqabahoy dadkaa ku haysaay ma jirto, si wanaagsan oo sharaf leh ayaa looga soo qaataa wax alla waxaad uga baahato.
Waa gartay.
Taas sidaasay ahayd.
Hagaag, waay, dabcan saynu sheegnay arrimihii caafimaadkaynu gudagalaynaa. Dadku siyaabo badan bay u yimaadaan dalkan marka laga yimaado dhanka waxbarashada. Bal noo kala qaybi qaybaha ugu muhiimsan ama ugu waaweyn ee dalkan Hindiya, gaar ahaan magaalada Xaydarabad, ee arrimaha xagga caafimaadka ay dadku yimaadaan. Imise qaybood baa loo kala qaybin karaa sida guud markaad aragto?
Sida guud markaan u eego.
maadaama muddo joogtaan waddankan.
Anu horta muddo imika waxaa joogaa bishii 13aad baan joognaa. Kolkaan arrintaa qiiman ku sameeyey, Faysalow, waxa weeye caafimaadka markaan qiimayno waa laba qaybood baan u kala qaadaya. Qayb waa qaybta hore in soo taabtayoo waa xanuunadaa guud. Waa xanuunadaa dee caalamka ama dee aan ku lahaa qaacayadda ay jabtay, mayane way qalloocdaa, ruqumta ay baxday, mayane boolbeerinada ay daatay, baraas baa qabsado xadhkii iyo waxbaa waa Neerfihii.
Waa neerfaha. Soomaali waaweyn baad kula hadlaysaa dadka aad iyo aad.
Taasi waxa weeye markaa waa xanuunkii guud. Ta kale ee xanuun waa ta kale labaadna waxa weeye xagga awlaadoonka, inta dadka awlaadoonka ah.
Waa gartay.
Dadka awlaadoonka runtii markaan iyagana laba usii kala qaado, qoriga xaba qoriga rasaasta la idhaa, ninkii garanaya garanaya.
Si fiican Suugaanta, afka suugaanta aynu ku hadalno.
Xabaddu way ku go'daa. Waxaa Dhul xarbi baa laga saara xabaddu markaa kaaga go'do.
Aad iyo aad.
Qaar mid tooro tooro xambaarkaa xumaada.
Waay waa Aakihii qoriga aakaha.
Oon rasaastaba qaadan. Oon rasaastaba qaadan. Kulley kolkaa dhalinyar rag badan oo dee dhalinyaro waxaa jira awlaadoona, markaa kuwaas waa kuwa Laydhaa waxaa kaga goday rasaas oo xidid baa xidhmay, maxay baa xidhmay. Kolley howlaha sidaas caynkaa weyn. Ragga iyaga waaweyn kolkaad eegtana qorigu dee maraaru leeyaho, maraaraha dhammaada.
Waa gartay.
Maraaraha xabadda kaa fogeyn maayo de marka. Markaa kolley howlo waa caynkaa.
Sax.
Markaa runtii markaan caafimaadkaa guud eego, saddex meelood marka walaalow loo qaybiyo, 2.5 ba lagu guulaystaa.
Maasha Allah.
0.5 ayaan Unbaan ku guulaystay.
La helin dawadoosa. Waayahay.
Aad bay u wanaagsan tahay runtii, aad baa hadday caafimaad tahay iyo hadday dee qaybta awlaadoonkaa tahayba aad baa loogu liibaanay.
Aad iyo aad. Waayo Qaybta awladoonka yaa dabcan qodob xasaasiya oo ummad badan oo ina daawanaysa laga yaabaa inay barnaamijkan ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan.
Si fiican.
Qofka u imanaya in awlaad oo kale au helo ama halkan loogu abuuro, maxaa laga rabaa? Shuruudaha laga raba maxay tahay marka hore?
Kulley shuruudaha laga rabaay waxaa soo sheegay Bedri. Horta waa inaad haysataa baasaboorkii. Markaad baasaboorkaaga haysato, waxaa weeye si toosaad u gelasaa baadhitaanadaada caafimaadkaadaad gelasaa.
Marka hore waxa lagu bilaabaya caafimaad ahaan in la baadho si guud.
Si guud loo baadho caafimaadka. Markaad caafimaad guud si guud caafimaad guud marto ayaa dee hawshan kale Haddii caafimaadkaa guud wax lagaga qaban karaana, in badan dee ku liibaanto caafimaadkaa guud ku liibaantay oo kolkay dawooyinkii caafimaadkii guud mareen, Ilaahay dee sidii ku barakeeyey way jiraan.
La galaya. Aad iyo aad. Siiyo.
Markaa kolkaad kaa marto iyo hawshan kalena La gelayaa.
La galayaa. Aad iyo aad. Waay, Bedri baan jeclahay inaan su-aal weydiiyo aan taas aan ka fogeyn. Bedriyow, qofkii caafimaadkii hore ee qaybta hordhaca waa hadda waxaynu dabcan ku jirnaa qodobkii ahaa ilmaha iyo awlaadda. Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiin dee wax ka wanaagsan awlaad in la raadiyo mustaqbalka ku anfacaya, diin iyo kugu hagaya maaragtay, hadhow markaad weynaatana marka waa muhiim in qofkii auna Ilaahay ubad siin inuu dee jihaad kale iyo mujaahid inuu noqdo oo hawshaas au galo.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Idinkuna magacyo gaaraabaad u bixiseen baa saa filay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo
Marka qofkii cisbitaalka maalintii horeysaa uu tago ee baadhidii sidii guud loo baadho, processka xigaa muxuu yahay marka?
Horta IVF ku wuxuu ka mid yahay uun medical visa oo waa caafimaad uun. Qofku markuu caafimaad ku yimaado, IVF kaas waa department ka mid ah medicalkii. Qofka IVF ka u socdaa runtii oo tiro badana Soomaalida meesha joogtaa waa saddex qaybood: waa dad ardaya, dad IVF ka u socda, dad xanuunada kale ay ku dhaceen oo u socda.
Aad iyo aad.
Runtii kansarkuna ma yara.
Waa sax.
Number badan buu kaga jiraa inta badan Soomaalida. Garan maayo runtii wax koosgareeyey, laakiin runtii ma yara.
Waa gartay.
Number badan weeye.
Aad iyo aad.
Marka qofka IVF ka u socda keliya waxaa looga baahan yahay inuu dhakhtar tago. Dhakhtarkaasaa baaraya. Dhakhtarku markuu baaro wuxuu helayaa resultigii wixii ka qaldanaa markaa waa la xalinaya. Dad badan baana markaa ku liibaanay. Dadka Soomaalida waxaan ku boorin lahaa inay u yimaadaan, dadka inta badan muddada badan reerka lahaa aan awlaad lahayn, inay yimaadaan oo isbaaraan oo dadaalaan. Awlaadu wax la dalbado awlaad baa ugu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Awlaad baa ugu wanaagsan.
Marka ma labadii waalid baa laga rabaa inay yimaadaan, sawjkii iyo xaajiyadii odaygeedii inay yimaadaan, Mise gabadha keliya mise?
Bilowga. Bilowga waa inay yimaadaan. May, bilowga way imanayaan. Labadooda wada socdaa imanaya. Markay yimaadaan kadib ninka waa la fasixi karaa. Oo waxaa la sameeyaa biyaha laga qaadayaa, spermkaa laga qaadayaa, kadibna waxaa la gelinayaa talaagada.
Waa gartay. Waan gartay.
Wuu iska tegi karaa isagu markaa.
Waa gartay.
Wuu iska tegi karaa. Marka dad badan baa ku liibaanay, qaar baa shan shan ka helay, qaar baa afar ka helay, qaar baa xabad ka helay, qaar baa laba ka helay.
Allah. Maasha Allah. Waa nin ba Ilaahay meeshiisa.
Nin bay waxaa jira dad iyagu intay la fahmeen macmiil noqdayba oo Markii 10aad iyo markii lixaad way joogaan.
oo soo noqonaya markasta. Waad aragtay indhaha ka Waaye.
Oo awlaad lix haysta, toddoba haysta.
Maasha Allah.
Oo IVF kaas ku dhalay.
Waa gartay.
Waxaa ka mid dad caana runtii, dooni maa in halka magaalada ka sheego. Marka runtii aad baa looga faa'iiday, aad iyo aad baa looga faa'iiday runtii.
Marka saad sheegtay, ma bisha ugu horeysaa xaajiga laga rabaa ama ninka laga rabaa inuu isagu joogo, gabadhu se intii doonto u joogi kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay sameeyaan medical visaha extension bay u sameeyaan. Marka ruuxii ninkaa marka laga qaado wixii looga Isagu iska tegi karaa.
Wuu iska tegi karaa isagu.
Gabadhu laakiin inta hawshu hagaagayso way iska joogi.
Ilaa imsay joogi kartaa, qadar intee la gabadha marka?
6 bilood bay joogi kartaa, sanad bay joogi kartaa, 2 sanay joogi kartaa, 2 sanay joogi kartaa.
Laakiin ma waajib baa looga dhigaa ilaa intay ka dhalayso ama ma fixed date miyaa la siiyaa?
Waxay sameeyeen gabadhu markay uur qaado, tusaale ahaan ay uur yeelato, 3da bilood hore ilaa 4ta bilood hore ma bixi karto. Oo dhakhtarku wuxuu kula talinaya inay joogto, laakiin 4 bilood, 5 bilood markay gaadho, 6 bilood gaadho, way iska tegi kartaa. Ilmuhuna heer bidka iyo waxa
Marka cusbitaal lama seexinayo outpatient oo kale, laakiin waa gurigay dawooyin ku qaadanaysaa, cusbitaalkay tegaysaa, kasoo laba noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, waa outpatient wey.
Waa absolutely.
Outpatient weeyaan. Dhakhtarkay tegaysaa, dawooyinkay qaadanaysaa, way soo noqonaysaa. Marka waa okay, wax dhibaato male.
Aad iyo aad. Markaa saad sheegatay, waa lagu liibaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa lagu liibaan.
Waayo, xaajiga iyo telefoonka insha Allah aad u dhiibi.
Dad fara badan ayaa keena.
Caaqil Cabdi, marka gabadhii marka lagu ilmihii lagu abuuray ee la ogaaday in ay uur qaaday, lacagaha ama costiga au ku kacayaay ma qayro caadi ba meesha idin ilmo dhan baa la abuuray, mise waa wax acceptable oo macquula?
Ma wax macquula.
Waxba Magacaabi lacag muhiimaddu inaan magacaabno ma, laakiin qiimaha ka hadlaya.
Ma wax macquula wey.
Absolutely.
Waa wax macquula. Waa wax macquula. Horta waxaan waa qaxan waa wax alla wado.
Aad iyo aad.
Waxa weeye horta waxaan Ilaahay baa bixiya. Waxa weeye awlaadda Ilaahay wuu noo soo dhex mariyaa. Waa saa uu soo sheegay Badriyey, Ilaahay wuu noo soo dhex mariyo, ummadda aad baa loogu liibaanay.
Waa gartay.
Marka lacagtaasina waa wax macquula, wax qolli qofka raalli gelin kara dee weeyi. Dadka isku taal maaha. Laakiin waa wax aan dee qofka aan didinayn weeyaan, ayo macquula. Ay.
Maasha Allah, waa hagaag. Badri wuxuu ka dhawaajiyey Soomaalideenna inuu ku badan yahay sidoo kale xanuunka kansarku. Maxaad is leedahay aqoontaada guud beryahan ama waqtiyadii dambe Soomaalida imaaneysa magaalada Xaydarabad iyo guud ahaanba dalkan Hindiya xanuunkaas way u imanayaan, maxaad is leedahay aqoonta?
Kulli niyahow aad ba xanuunkaas horta kolka la qiimeeyo Ee qiimeyn lagu sameeyo, horta aad buu u badan yahay.
Aad iyo aad.
Dee waxaa koos garaynayana inagu kolleyta dee cilmi uma lihini.
Waa run, waa
Laakiin xanuunka ugu badani waa xanuunkaa kaasoo markaa dee kulley saddex qaybood waxbuu kala qaada, one iyo two iyo three iyo four bay dhahdaan. Kulley dee four hadduu gaadho qofka, Hawshiisu aad ba adag tahay.
Waa rajo male. Waa gartay.
In badan oo markaa xanuunada laftigeeda halkan anagu ano aan joogo oo aan meeshooda jooganay oo towga iyo wankaba ahaa oo ku liibaanay oo caafimaado ima wadankii dib ugu noqdo ila soo hadlaay.
Way jiraan.
Way jiraan marka.
Marka waxaad leedahay xanuunka ugu badan ee marka laga yimaado xanuunada guud, ilmo abuurista, xanuunka labaad ee Soomaalidu hadda Xaydarabad ha u yimaadaan eed aragtaani, dabcan idinku dhakhaatiir ma tihiin, baaritaan rasmi maydaan samayn, laakiin aad aragtaani waa xanuunka kansarka, ma odhan kartaa?
Xanuunkaa kansarka.
Waaye.
Xanuunkaa kansarka iyo waxaa jilba xanuunka la idhaa dadka iyo aada ugu badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadaasa aada ugu badan. Ay, labadaas aada ugu badan.
Waay, Bedri.